Axadka sidaa uu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa dad waxay ugu dhowaanayaan Ilaahay inay wax ka sheegaan oo caayaan oo ay duraan. Xaggana waxay doonayaan inaan isku diin ahaano. Suuragalba axadku nabigu halkaa ka taagan yahay iyo hadduu noolaa iyo hadduu dhimanayba uu ka hadlaayay ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo akramulbashara uu yidhi waan gudi waayey abaalkiisa, alluun baa u gudi doona. Dad ba waxay ugu dhowaanayaan inay isaga duraan oo wax ka sheegaan bay Alle ugu dhowaanayaan. Xaggana waxay doonayaan inay nagu maxaabsadaan oo sheegtaan inaan isku diin iyo isku islaam nahay oon isku nabi nahay. In laga sheekeeyo dadka saalixiinta taariikhdoodii, dhacdooyinkoodii, wanaaggoodii laga sheekeeyo cinda salafi saalix masalo tilmaaman oo ammaanan bay ahayd, ilaa barhkood ay yidhaahdeen siyaru saalixiina waa jundun min junuud illaah yuthabbitu allahu biha quluuba cibaadihi. In laga sheekeeyo dadka wanaagsan dhaqankoodii si loogu daydo, tusaale looga dhigto ruuxa muslimka ah oo oga hela nashaad iyo iimaan iyo xoojin qalbigiisii iyo xaaladiisii ayay aad u jeclaan jiray. Cabdullahi Mubaarak baa saa odhan jiray: alxadiidu can asaalixiina jundun min junuud illaah. Wadaadka Abiyazid Albistaami suufiga asaguna hadalkaasoo kale waa leeyahay. Junayd baa asna laga wariyaa. Qur-aankuna qadiyaddaa ka asal ahaan buu u tilmaamay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Macnuhu waxaa weeye wanaqusu calayka kula naba'in min anbaa'i arusul. Waxaa nabi Allow kuu sheegaynaa kagana sheekaynaynaa hadal khabar kasta iyo dhacdo kastoo aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid a dhacdooyinka ambiyada. Waxaan kuu sheegaynaa maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaan iimaankaada ku xoojinayno oon yaqiintaada ku kordhinayno. Idan ambiyadii iyo rusushii in laga sheekeeyo dhacdooyinkoodii Ilaahay uu qaada dhigay ama siiradaba ku xusan, iimaan baa laga korsadaa iyo wanaag. Sidoo kale bacda alambiyaa'i waarusul labadii axade ummadda aadamaha u fadli badnayd waa Abubakar iyo Cumar. Bacda alambiyaa'i waarusul axad Sayidina Abubakar ka fadli badan ummadda laguma ogo. Waa waayeelkii muslimiinta, waa wasiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa garabkiisi midig, waa saxaabigu yidhi anta minii bimansilati alqamiisi min aljasad, shaadhka aan qabo iyo jidhkaygu say isku yihiin baad ii tahay. Abubakar Sidiiq waa axadka keliya ee Nabiyullaahi Moxamed isagoo ahaa aadamaha ninka u deeq badan, basharna u fadli badan, ninka keliya uu awoodi waayo waa inuu abaalkiisa u gudo. Sayidina Abubakar Sidiiq lama sheegin fi taariikh Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axad abaal u galay uusan abaalkiisu gudin, laakiin nabigu asagaa qiranaya calayhi salaatu wasalaam abaalka Abubakar inuusan gudi karin. Wuxuu ku yidhi anu ma gudi kari, Allaan u daynaya. Axadkaasaan maanta marka wuxuun ka tilmaamaynaa. Xadiidka Abu Hurayra waxaa ku yimid radia allahu tacaala canhu: maa liaxadin cindana yad ila waqad kaafa'naah ma khala Abaa Bakr, faina lahu cindana yada yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaamah, wma nafacanii maalu axadin qad ma nafacanii maalu Abi Bakr, walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, alaa waina saaxibakum khaliil allah. Rawaahu Tirmidi wagayruhu bisanadin xasan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuxuu ka leeyahay: maa liaxadin cindana yad, axad aadamaa oo abaal iyo gacanna taartay oo waxna taray ma jiro, ilaa waqad kaafanaah, waanu abaalgudnay intaan noolayn. Maa khala Abaa Bakrin, waxaan Abubakar ka ahayn axad waxaana taray oo abaal noo geystay oo noo abaalgudin oon Abubakar ka ahayn ma jiro suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Fa ina lahu cindana yada yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaama. Gacan aan gudi weynay iyo abaal aan goyn waayey buu igu leeyahay, buu suubanuhu leeyahay, oo Ilaahay aakhare u gudi doonaa. Maal waxay taray ma jiro qad intuu maalka Abubakar waxay taray buu suubanuhu yidhi.
Haddaan saaxiib khaasa yeelanayo oon muslimiinta ka xigsanayo, Abubakar baa nabigu ka xigsan lahaa buuhi. Hase yeeshee Ilaahay khalladiisaan ku kaaftoomaya, Abubakarna waa saaxiibkay buu nabigu. Maalinkuu hadalkaa nabigu yidhi, Abubakar waa ooyey. Fabaka Abubakar wa qaala: hal ana wamaa lii ilaa laka yaa rasuul Allah. Wuxuu uhi: maalkayga naftaydu, nabi Allow, ma adigaa iska leh mise abaal anugu aan kuu geysta baa jirood maanta ka hadasha? Iyadoo sidaa tahay, weligii fi taariikh lama sheegin Abubakar fii majlisin waaxidin ku abaal sheegtay, ama xataa laga dareemay inuu nabiga wax taray. Laakiin Nabi Maxamed baa weligiiba sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadaas fadhi buu nabigu ka sheegay. Waxaa xigay fadhi labaad oo maalinkii ay dhacaysay mu'aakhaadka walaalaha muslimiinta ee muhaajiriin Ansaar iyo muhaajiriinta dhexdooda uu walaalaynayay. Hadal xadiidkii dheeraa Zayd Nabi Awfa waxaa ku jiray inuu nabiga asaga ka bilaabay. Taariikh dheer buu nabigu ka soo hadlay ambiyadii, rusushii iyo malaa'igii rusul waxa ka dhexeeya. Kadib buu usoo gudbay saxaabadii. Markaasuu yihi: qum ya Abaa Bakar. Faqaama uma jatha bayna yaday uma qaala: ina laka cindii yada. Abubakar oo istaag buu ihi. Muuse istaagan marka nabiga hortiisuu jilbaha dhulka dhigtay. Nabiga wuxuu yidhi: ina laka cindii yada, abaal baad igu leedahay, Allaahu yajzika biha. Allahu yajzika biha, walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, wa anta minii bimansilati alqamiisi min aljasad. Xadiidkaas Bazaar iyo keyrkii baa wariya, waa xadiid xasana. Intaa nabigu intuu noolaa buu hawshaas ka hadli jiray. Maalinkay tiisii ku timid ee nabigu xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam, qadiyadda haddana inuu xusa iyuu ku qasbanaaday. Mar laba, mar saddexaad iyo mar afraad ayuu fii aakhiri xayaatihi khudbadii ugu dambaysay ee mimbarka uu la fuulo, mimbaru masjidi Rasuulillaah, almimbar almukaram, maalinka ugu dambaysay Nabi Maxamed dushiisa lagu arko, maalinka ugu dambaysay ayadna qadiyadda uu ka hadlay. Xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Albukhaari waad garanaysaa, Nasaa'i fi lkubra: kharaja calayna rasuulu llahi fii maradihi aladii maata fiih caasiban ra'sahu bikhirqa. Nabigaa nagu soo baxay xanuunkii uu dhintay maalinkuu xanuunsanaa, asagoo madaxiisa ku duubay maro, xanuunkii dartii ku xidhay, madax xanuun ka hayay maro ku xidhay. Faqacada cala almimbari, mimbarkuu ku dul fadhiisto suubanuu, faxamid Allaha wa ahna calayh, Ilaahay buu ku mahadsiyay waana faalla ammaanay. Uma qaala: inahu laysa min annaasi axadun amana calaya fii nafsii wa maalihi min Abi Bakr. Ruux bani aadana oo iga abaal badan ama igaga gallaad badan Abubakar nabigu ma jira buuhi, fii nafsii wa maalih, naftiisiiyo maalkiisu igu furtay. Aadama marka abaalku igu leh Abubakar igu leh ma jiro. Walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, walaakin khullat lislaami afdal, suduu canii kula khawkhatin fi hada almasjidi hayra khawkhati Abi Bakr. Qadiyadda nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Rajab, Xaafid Ibn Xajar, kulligood waxay wa aakhiru khudbatin khatabaha rasuulu lah sal ly slam cala almimbar, waa khudbada ugu dambaysa. Abu Muusa Alashcari baa ka sheekeeyey, Abu Saciidna wuu sheegay, wuxuu yidhi: Nabi Maxamed oon aragno oo mimbarkaa saaran oo khudbaynaya markii noogu dambaysa weeye. Ninka marka aanu rabnina waxuun ka sheeg sheegno taariikhdiisii iyo dhacdooyinkiisii iyo waxqabadkii, waa axadkii abaalkiisu uu gudi waayey, afdalulbashar. Annaguna ma gudi kar, ruuxna kama sheegi kar, laakiin wuxuun dhigjoojin ah baan idinka sheeg sheegaya insha Allahu tacaala. Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay tidhi: anfaqa Abubakar calaa rasuuli illaah 40,000. Hijradiisii keliya nabigu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam min Maka ila almadiina iyo intuu nabigu laxoska ka baxayay, 40,000 oo dirham buu ku bixiyey oo fida ah oo Abubakar kharash gareeyey, isagoon caruurtiisii iyo ahalkiisa hal shin ooga tagin. Markuu hijroonayay wuxuu hayoo dhan wuu qaaday, Nabi Maxamed inuu ku difaaco oo nabiga ku garab istaago u qaaday. Asmaa baa ka sheekayn doonta. Asmaa waxay tidhi: markuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, aabbahay baa la baxay, wixii hanti uu lahaa oo dhanna wuu qaatay.
Waagii ka baryey awowgay Abuquxaafa ogaaday aabbaha iyo Nebi Maxamed ba inay baxeen. Markaasuu nagu soo kallahay isagoo indho beelo waayeel, Abuquxaafa Cuthmaan ibnu Caamir. Markaasuu yidhi, aabbihiin naftiisa hadduu la tegay, xoolihiina midinkala tegay? Warkii buu maqlo, waxaa la yidhi Abubakar wax uu ka tegay ma jiro, wixiiso dhan wuu mooroduugtay, shilimihiiso dhan waa qaatay, isagana waa tegey, carruurtana meecduu kaga dhaqaaqay. Asmaa bint Abubakar haweeney aad u caqli badan bay ahayd. Duqi waayeelka markuu ii soo galay waxaan idhi, aabbow, khayr baan ku sugannahay, aabboun baa hijrooda, xoolo badan buu nooga tegay, waxna waa la tegay, wax badanna waa nooga tegay. Gurigii markuu soo galay, daaqadaasoo kale meel kuwada waa gurigaa la yar, meel baa la duleynaya, aana bannaanka u duleylin oo wixii aad alaabeed leedahay ee muhiim aad ku xaraysato. Meel khasnad u ahayd Abubakar oo lacagta uu gashan jiray, labaashu dhagaxyaan bay ahayd, dahab iyo fidaba dhagax bay iska ahayd. Ayaa intaan dhagaxyo yar oo qururax ka buuxiyey, kuwa jajaban ka buuxiyey, oon mara saaray, yaan odayga gacanta soo qabtay, tiri Abuquxaafa ah, waxaa idhi, aabba, halkan gacanta saar, ma aragta? Haa, xoolahan oo aabba nooga tegay waa khayr buuri, intaan idinku filan inta Abubakar war laga helahayo. Yacni wuxuu moodayaa meesha waxa yaalla inuu yahay lacagtii Abubakar iyo dahabkii fidada meesha oo la jirta. Sidaasuu ku tegey. Asmaa waxay tidhi, hal shilin aabbaha noogama tegay, dhammaan wuu qaatay, wuxuu dayn lahaa iyo deeq wuu la tegay, nabigu la raacay. Laakiin odayga waayeelka indhoolaha ah yaan diidanaa inaan ka nixiyo, inaan u qalbadejiyaan rabay. Waxaan dhagaxa ugu saaray marada in lacagta oga dhigay. Waa xadiid Xasan, Axmed iyo keyrkii wariya. Intaas marka inaan idin dareensiiyo un baan rabay Abubakar meeshuu nabiga ka jooga calayhi salaatu wasalaam. Axadka sidaa uu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa dad waxay ugu dhowaanayaan Ilaahay inay wax ka sheegaan oo caayaan oo ay duraan. Xaggana waxay doonayaan inaan isku diin ahaano. Suuragalba axadku nabigu halkaa ka taagan yahay iyo hadduu noolaa iyo hadduu dhimanayba uu ka hadlaayay ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo akramulbashara uu yidhi waan gudi waayey abaalkiisa, alluun baa u gudi doona. Dad ba waxay ugu dhowaanayaan inay isaga duraan oo wax ka sheegaan bay Alle ugu dhowaanayaan. Xaggana waxay doonayaan inay nagu maxaabsadaan oo sheegtaan inaan isku diin iyo isku islaam nahay oon isku nabi nahay.